Madaxweyne Deni ma damiin baa? Waxa taagan miyaan ogeyn? Xagguu iska taagay kala goyntii waddanka? Xagguu ka taagan yahay? Dadka kanuu leeyahay, marna leeyahay Puntland baa ka mid tihiin, marna uu leeyahay Somaliland baanu xidhiir fiican la samaysanaynaa. Macnaheedu muxuu yahay? Miyaanu arag Garowe iyo Qardho qaxootiga jooga Ceerigaabo ka soo qaxay? Miyaanu ogeyn? Guushatan ka dhalatay Sool waa mid aad baa xaddeedu u weyn tahay. Maxaa marka waxa weeye guushatan qiimaheeda aadka u weyn oo ka weynta gudaha dadka uga muuqata waxa weeyaan doodii Somaliland ayay dhabarka ka jabinaysaa, iyadoo colaadii Sool ka jirtay oo ay Somaliland bilowday ay weli taagan tahay. Sababtoo ogaada, waxba yaanay odhan nabadeyn waxaasaanu wadnaa. Inta ay doodoodu tahay xadkii baanu gaadhaynaa, waa colaad, waa colaad taagan weeye, waa colaad taagan weeye. Kooxaha innagayna ka midkaa oo xoogga ugu ololeynaya Maakhir, u ololeeya Maakhir, Maakhir u ololeeya, xaq baad u leedihiin. Laakiinse ma khasab baa in Maakhir ay ku timaado colaadinta Puntland? Ma khasab baa? Miyayna maanay suuro geli karin in Maakhir la dhisto iyadoo aan Puntland la colaadin? Labay ila kala yihiin, la ogaado, labay ila kala yihiin Puntland iyo Deniya xukuumadda markaa taagan waa kala labo. Marar fara badan dadku arrimaha saas kaga qaldama. Puntland ama ha laga sii tirsanaado ama yaan laga tirsanaan, waxaa waajiba oo dantu waajib inagaga dhigaysaa inaanu marnaba xidhiir ku xumaan. Madaxweyne Deni, iyadoo aan aad iyo aad u ixtiraamayo, waxaan runtii aad uga xumahay in aanad moodo siyaasadda uu hadda ku shaqaynayo uu laba badheedhay, inaanay xisaabtaba ku darayn dadka kan ay xitaa Puntland ku wada jiraan oo Puntland ka mid ah danahooda asaasiga ah oo masiiriga ah iyo danaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa taaganaynu ognahay oo uu leeyahay xiriir wanaagsan oo iskaashi iyo dhaqaale ayaa naga dhaxaynaya, yacni Puntland iyo Somaliland ka dhaxaynaya. Waynu ognahay waxa taagan. Macnaheedu muxuu yahay? Ma damiin baa? Waxa taagan miyaanu ogeyn? Iyaday taas ugu muuqato u muuqato, siduu u oran karaa iskaashi baana dhex maraya? Iskaashiga micnihiisu muxuu yahay? Siduu u oran karaa iskaashi dhaqaale baana dhex maraya, iyadoo la og yahay waxaa ka taagan Sool ilaa ninkada maantadaa taagan? Siday u suurtogeli kartaa? Dadkama wuxuu moodayaa xayawaan. Waxyaalaha aan runtii uga argagaxay hadalka Deni waxaa ka mid ah Deni hadalkiisa wuxuu u hadlay sidii nin u bogay siday wax uga socdaan milxo, nin u bogay. Dowladaha waaweyne markay dantooda gasho, markay dantoodu gasho, ayay qaanuunka duwaligaa ka dhigaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.